Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa maanta soo xiray shirka ururinta warbixinta qaran ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa in Afrika ay tashato oo ay horumarsato beeraheeda. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa inta uu socday la isku weydaarsaday xogo iyo macluumaad muhiima oo loogu talagalay in lagu daro warbixinada ee Soomaaliya la shirtegi doonto kulan guud oo isugu imaan doonaan madaxda Afrika, kaas oo diiradda lagu saari doono guulaha laga gaaray qaraarkii Malabo ee sanadkii 2014 oo ay dowladaha xubinta ka ah Midowga Afrika ku kala saxiixdeen heshiis dowlad walba ku waajibinayay inay miisaaniyaddeeda guud 10% ku bixiso horumarinta beeraha si ay Afrika u kordhiso wax soo saarkeeda una gaarto isku filnaansho cunno oo dhammaystiran. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo soo xiray shirka ayaa sheegay inay guul tahay in muddo dheer kadib ee Soomaaliya wax la qaybsanayso dalalka caalamka, door muhiimana ee ku leedahay barnaamijka horumarinta beeraha Afrika.
Rikoodh 30 sano iyo dheeraad naga maqnaa ee maanta aada noqoteen dadkii ugu horreeyey calaameynaya, yacni in yacni daatadii Soomaaliya ay ku soo noqoto adduunka, ku soo noqoto Africa. Halkaas un baan kasii kordhinaynaa, meeshii naga bannaanba tartiib baan u buuxinaynaa. Laakiin marka hore waxaa sharaf noo ah, yacni dee waan muddo dheeraan maqnayn, horta inaan nimid, inaan soo galna liiskii. Hadhow ha noqoto qaybtan qaybaha lanana waxaan aadaan u buuxinaynaa. Marka exercise waa ka mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa maaragta fariim ahaan inaan la qaybsado maaragta tiimka, yacni sida la sheegay NAF waxa weeye guddi matali doona shaqadan maanta aanu joogno. Guddigaa waxa weeye marka lasoo ururiyo, IGADan dib ugu yeeraynaa, shir kalaa loo qabanayaa, waxaa la siinayaa seminaar u qeexaya siday u shaqay lahaayeen, ay noqoto yaa meesha yaa yaqaan daatadayna. Horta qofka hadlaa waxaa la rabaa wasaaradda uu ka hadlaa ama hay-adda uu ka hadlaaya qof yaqaan inuu yahay qofka lasoo dirayo oo ka jawaabi kara wax alla wixii ay qabatay, waxa looga baahay, waxay daata haysay, qof ka jawaabi kara. Waayo annagu dhexdayna gameka maahan in adduunyadan game la cayaarayna. 2da sanoo la shaqaynayo guddigaasaa shaqaynaya, guddigaasaa daatada soo ururinaya, guddigaasaa markii la yidhaha war soo diraba diraya oo muxuu ahay yacni foomamkii wixii maqan, because hadda fursad waxaan u haysanaa template-ka waxaa naga maqan inta la iswargeliyo dib loo buuxiyo. Marka yacni waxaan aada maaragtay idinka mahad celinayaa inaan sidaan u maaragtay u sameyno, waa aragnimo ka qaadano waxyaabaha la maraayo, aada ogaataanna baashu waa waran isu dhiib. Yacni muxuu ahay adinkaa iskale maanta waxaa la rabaa marka inaad maaragtay u noqotaan udub dhiggii, yacni saldhiggii, aasaaskii, meeshii laga bilaabayo inaad maanta tihiin, yacni si fiicanna aada ugu dadaashaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.